بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. فقال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigii lixaad ee Ajruumiga. Qaala musanif Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Assinhaaji, wuxuu yidhi musanifku: wa xuruufu lkhafdi wa hiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa rubba walbaa'u walkaafu wallaamu. Weli waxaan ku jirnaa qaybihii hore ee Ajruumiga, khaasatan waxaa dhex inoo marayo calaamaatul ismi qaybteeda afaraad, taas oo ah wa xuruufu lkhafd min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa rubba walbaa'u walkaafu wallaamu. Waa qaybtii afaraad. Sagaalkan xuruuf meeshii ay galaan waa isim, sida uu inoo sheegay musanifka. Haddaba haddaan dib u milicsado casharkii hore oo midkan ka horreeyey, bilkhafdi ayaan soo niri, waxay gashaa isimka aakhirkiisa. Mithaal: min alqaahirati, haa, min albeyti iyo wixii la midka ah. Marka waxa ay gashay hoos dhigi ereyga meesha ugu dambeeyo. Haa, min alqaahirati waa taas ta'da hoos dhigan, min albeyti waa kaas. Labo, watanwiini ayaan soo sheegnay. Tanwiintu waxay gashaa isimka aakhirkiisa. Tusaale: faatimaatin, muslimaatin. Marka waxaa laga hoos dhigay gadaal. Hase ahaatee tanwiinta ama laba shaqalka wuxuu galayaa isimka gadaashiisa, asigoo ah laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god, waa isku mid. Midda saddexaad, wa dukhuuli alalifi wallaam, waa tan soo dhahnay. Alif iyo laanta waxa ay isimka ka gashaa horay, sida al weeye, isimka hortiisa ayay gashaa, sida alkalaamu hadalku, alqamaru dayaxa, ashamsu qoraxda. Midda afaraad, ogow xuruufulkhafdi waxay gashaa isimka oo keliya, waxayna qaas u tahay isimka, waxayna gashaa isimka hortiisa. Haa, xuruufulkhafdi meesha aad ku aragto waxa ay gashaa isimka hortiisa. Tusaale: min albustaani. Min albustaani waa beerti, waana isim, waxayna ka gashay horay. Haddaba min waxaan ka faa'iidaysanaynaa laba arrin oo kale ah: kow, min wixii ka daba dhaco ama ka daba yimaado waa isim. Labo, min inay wax hoos dhigto. Labadaasaan ka faa'iidaysanay. Haddaba min waxay qabataa shaqo caam ah, waayo min waxay awood u leedahay inay ku shaqayso isim daahir ah, waa isim muuqdo, isim mubham waa isim qarsoon, iyo ismu damiir, saddexdaas. Tusaale, haa, tusaale: sirtu min albeyti ila almasjidi. Sirtu waan socday, min albeyti guriga ayaan ka socday, ila almasjidi masjidkan u socday. Waxaad ogaataa min waa ibtidaa'i, bilaabasho, waayo socodka guriga ayuu ka soo bilowday, wuxuuna ku dhammaaday masjidka. Haa, waxay kaloo faa'iideysaa min tabciidiya. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanaa. Waa dadka qayb ka mid ah, waxay leeyihiin Aamanaa, waynu rumaynay, tabciidiyo weeye. Waxay kaloo min faa'iideysaa bedel. Mithaal: aradiitum bilxayaati dunyaa min alaakhira. Macnaha aayadda waa: ma waxaad ka raali noqoteen nolosha adduunyo ka bedel aakhiro miyaad uga raali noqoteen? Haa, marka insha Allahu tacaala waan icraabayaa. Sirtu min albeyti ila almasjidi. Sirtu waa ficil wa faacilun. Haa, ficil iyo faacil weeye. Sir waa ficilkii, tuna waa faacilkii oo ah damiirkii. Haa, ismu damiir weeye. Sirtu ficil wa faacilun, waa ficil iyo faacil, ta'daa faacil ah. Min xarfu jarin, waa xarafka waxuus dhigayay. Albeyti majruurun bimin, albeytina waxaa lagu jaray min ayaa hoos dhigtay albeyti. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jarayna waa kasratun, kasro hoos dhig, daahiratun ee ka muuqdo, fii aakhirihi, gadaashiisa. Ilaa xarfu jarin, waa xarafka wax hoos dhigay. Almasjidi majruurun, waa mid lagu jaray biilaa ayaa lagu jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jarayna kasratun, waa hoos dhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa ayay ka muuqataa. Almasjidi waa kaas. Marka jaarulmajruur ayay u baahan tahay. Aljaaru kii wax jaray iyo walmajruuru kii la jaray mutacalliqun, wuxuu la xiriiraa bisirtu, meeshaasuu la xiriiraa. Hadalkaaga meesha oo uu ka bilaabanayo yaa ilan muxuu ka bilowday? Sirtu, waan socday, min albeyti, gurigaan ka socday, soo maaha? Sirtudaas ayay jaarulmajruurkii uu mutacalliq ku yahay. Mithaal: cajibtu, waxaan la yaabay, minka, adiga ayaan kula yaabay. Waa isim damiir ah oo lala hadlayo. Cajibtu ficil wa faacil weeye, ficil iyo faacil weeye. Cajib oo ficilka ah, tu oo faacilki ah. Minka, min xarfu jarin, waa xarafka wax lagu jarayay. Walkaafu, kaafka, majruurun, waxaa lagu jaray bimin, min ayaa lagu jaray. Mabniyun, oo mabni ah. Ha, waa mabni, mucrab ma aha, mabni weeye. Ha, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxi, fatxo kordhig. Ha, cajibtu minka waa kaas oo fii maxalli jar, oo booska hoos dhiga ahaaday. Ha, oo fii maxalli jar oo ahaaday booska jaritaanka. Ismu damiirka lama bedelo xarakadiisa. Ha, waa siduu ku dhashay. Ismu damiir lama bedelo. Cajibtu minka soo lama dhihin, howshiisoo wataa, laakiin wuxuu mabni ku yahay fatxa, kordhig ayuu mabni ku yahay. Taasna waxay la mid tahay ha kuu qarsoonaado, howshiisa way u qarsoontaa, hoosuu ka wataa. Marka waxaan leenahay sidaan: minka, min xarfu jarin, waa xarafka wax jaraya, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxi, kordhig, minka mujeedaa? Haa, oo fii maxalli jar, booski waxa lagu jarayay ahaaday. Aljaaru mutacalliqu u baahan yahay. Aljaaru jaarki kii wax jarayay iyo walmajruuru kii la jarayay mutacalliqun waxay la xiriiraan bicajibtu, bicajibtu, waan yaabay ayay la xiriiraan. Weli waxaa inoo socdo xarafka min oo ku shaqaynayay ismu damiir. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.